Hagaag, muuqaalkan waxaan ku baranaynaa habka ula soo degi lahayn VirtualBox. Haddaba si aad ula soo jeegto VirtualBox, waxaa u baahan tahay inaad hesho internet, sidoo kale inaad haysato browser. Browserka isticmaali doono waa Chrome. Adiga isticmaal browserkii ku anfaca. Haddaba meesha URL barka waxaa ku qortaa VirtualBox, kadibna dheh enter. Waxaa kusoo bixi doona safxadan, waxaa ku dhufataa Oracle VM VirtualBox. Kadib wax kale adoonan sameynin ku dhufa download. Download markaa ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona VirtualBoxka inta nuuc ee operating system aad ku isticmaali karto. Annaga waxaan isticmaalaynaa waa Windows, waxaan soo dejisan doonaa Windows. Haddii aad tahay qof Mac user ah, waxaa kusoo dejisan doontaa OS X. Haddii aad tahay Linux, waxaa isticmaali kartaa Linux distributions. Haddaba baahideena waa Windows, waxaan soo dejisanayaa Windows anigoo ku dhufanayo Windows. Markaa ku dhufato Windows, automatic waxaan usoo degayo VirtualBoxkeena. Ku dhufa download, waqti yar oo qaadanaya. Intuu downloadkaa socdo, waxaa soo dejisanaynaa extension pack. Extension pack wuxuu ku suurtagelinayaa VirtualBoxkaada inaad ku isticmaali karto USB 2.0, 3.0, sidoo kale remote desktop inaad ku isticmaali karto iyo waxyaabo dheeraad ah. Extensionka waa muhiim. Waxaan ku dhufanaynaa all supported platform. Kadib asna wuuna soo degayaa. Waxaan leenahay download. Hagaag, downloadka markuu dhammaado waa isku soo laabanaynaa. Hagaag, muuqaalka waxaan ku bari doonaa habka ugu shubi lahayn VirtualBox computerkeena. Haddaba markii uu kusoo dego VirtualBox, badanaa wuxuu galaa download sectionka. Si download sectionka u tagto, ku dhufa file explorerka, kadibna kasii dooro download section. Hagaag, waa kana VirtualBoxkeena iyo extension packkeena. Haddaba waxaa sameydaa si aa ugu shubato, double click dheh VirtualBoxka. Markaad double click dhahda VirtualBoxka, waxaa kusoo bixi doono setup wizardkan. Wax kale ha sameynin, keliya dheh next, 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 yes, install. Wax yaroo qaadanayaa daqiiqado, kadib waxaa dhahdaa yes. Waxaa bilaabaya ku shubista, waxay qaadanaydaa almost hal daqiiqo iyo wixii ka yar. Waxay ku xiran tahay kombyuutarkaada xawaarihiisa. Hagaag, markii uu dhammeeyo waxaa kuusoo bixi doonto finish. Wax kale adoonan taabanin, keliya dheh finish. Hagaag, markuu soo baxo VirtualBoxka, waxaa u baahan tahay inaad ku shubto extension packa. Si extension packa ugu shubto, fadlan tag extension packaada meeshuu yaalo. Anaga wuxuu noo yaalaa downloadka. Kadib waxaa leenahay double click. Haddaba ani hore aan ugu shubay, balse adiga markaad double click dhahdo waxaa kuusoo bixi doono import. Fadlan ku dhufo import, balse aniga hadda waxaa dhihi doonaa reinstall. Kadib falaartan qaba hoos u jiid, kadibna dheh I agree, kadibna dheh yes. Waxay qaadan doontaa dhowr ilbiriqsi. Ilbiriqsiyadaas kadib waxaa kugu shubmi doono VirtualBoxka, asagoo kuu soo saaraya fariin ah si degan ayaad ugu shubatay. Waxaa leenahay okay. Hagaag, muuqaalka xig waxaan kugu bari doonaa habkaan usoo dejisan lahayn operating systemka, kadibna waxaa ku shuban doonaa VirtualBoxka. Aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaa in badan ka fahantay.